Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar la hadlahayay ciidamada makalakayaaga oo militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay in dagaalka ambaba gulufka colaadeed ee u dhexeeya dalka Eritrea iyo dalka Itoobiya ay u adeegsan doonaan dhanka teknolojiyadda. Waxa uu sheegay in iyadoon la isgaadhinba ay ciidamada xoogga dalka Eritrea ay ku burburin doonaan goobahooda. Arrintan ayay warbaahintu aada u falanqaysay. Haddaba waxyaabaha lagu fasiray iyo mustaqbalka dalka Itoobiya waxyaabihii laga yidhi iyo hanjabaadda Abiy Axmed ayaan daawadayaal waxaan idinka haynaa waxyaabihii laga yidhi. Dhanka kale, sir soo baxaysay 24kii saac ee ugu dambeysay ayaa tilmaamaya in qowmiyadda Tigreega la doonayo in si tartiib tartiiba loogu soo celiyo xukunka, inkastoo dhanka diblomaasiyadda ay kasoo xidheen Abiy Axmed. Haddana gulufka colaadeed ee la doonaya in dhanka Eritrea lagu qaado ayaa la doonaya in looga faa'iidaysto si xukunka dib loogu soo celiyo qowmiyadda tirada yar ee lagu magacaabo TPLF ama aan idhaahdee Tigreega. Daawadayaal, waa xog dhammaystiran oo aan idinka hayno. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Mustafe Cagjar ayaa la tilmaamayaa in qowmiyadda Oromada uu u hirgelinayo barnaamijkii in dhawaalaba ay ku riyoonaysay ee ahaa qabsashada dowlad deegaanka Soomaalida oo in badan ay ku taahayeen. Maalintii shalay ayayna qowmiyadda aan idhaahday Oromada waxa ay geeyeen deegaanka lagu magacaabo Qolaji iyo dhulbeereedkaasi in ka badan 500 oo cagaf cagafa oo aan la marinin hay-adda aan idhaahday ambaba wasaaradda beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qodobadaasi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Waxaana daawadayaal ku hormari doonaa mustaqbalka Itoobiya iyo weliba hanjabaada dhanka dagaalka tiknolojiyadda ee uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Doctor Shidow, kusoo dhawow bal stuudiyaha.
Waan dhawahay saaxiibe.
Maxaynu u qaadanaa bal arrinta ah ee in Abiye uu leeyahay waxaynu ku dagaalamaynaa wax lagu magacaabo teknolojiyadda? Arrinkaasi warbaahinta Eritrea aad iyo aad bay u falanqaysay, dhanka kale warbaahinta caalamku aad bay u falanqaysay. Marka maxay ka dhigan tahay arrinkaasi?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya horta ma aha hadal dhayalsan karo, oo ilaan ra-iisul wasaarihii guud baa hadlay oo haddana ku faanaya in ay ujeedada ay ka leeyihiin dagaalka dalka Eritrea inuu yahay isku hubaal ay isku hubto dowladda Itoobiya inay markasta guulaystaha ayada tahay, ayna arrintan ka diyaar garoobeen ayaa caddaynaysaa hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo beegmayay xilli la filayo maaragtay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inuu dagaal aada u xoogan uu dhex mara labada dal, labaduba laga dhadhansanayo diyaargarowga aada u ballaarnaa inay ciidamadooda geliyeen, iyadoo ciidamada Itoobiya ay dhaqaaqyo hor la bilaabeen, saraakiishuna ay dhowaan warbaahinta la hadleen oo sheegeen inay diyaargaroobeen, ayna maaragtay Eritrea ay taariikh lama iloobaan ah ay u dhigi doonaan ayuu hadalka ra-iisul wasaaruhu soo baxayaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waayadii ugu dambeysay waxa uu tegayay dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayuu tegayay oo uu la soo xidhay oo dhanka ciidamada uu muddo badan uu ku dhiirigelinayay inay si weyn uga kabaan hubka tiknolojiyadda iyo casriga, iyadoona wada ogsoonahay Itoobiya dhowaan inay soo bandhigtay waxay ugu yeedhay tiknolojiyad cusub oo dhanka maaragtay hawada ama duulimaadka ee dalka Itoobiya iyo qeybta raadaarka ee ciidamada militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Marka haddii aan kaa dhex galo, ma hub tiknolojiyada oo siduu sheegayo ayagoo goobahooda jooga lagu burburinaya miyaa, mise waa diyaaradaha droniska oo Eritrea laftigeedu ay ku hubaysan tahay diyaaradaha droniska? Muxuu qaabku u dhigayaa marka arrintiisu?
Laba loo kala qaadayaa. Midi waa droniska oo Itoobiya waayadii ugu dambeysay maalinkii Tigray dagaalka lala galay ilaa maalinka maanta Abiy Axmed droniska wax badan buu ka fahmay, qash badan buuna ka helay. Qashka uu ka helay waxay ahayd xogaga TPLF markii afantari iyo ciidan lug ahaan loo barbardhigi waayey ee xadhkaha soo goosteen, waa kii Abiy Axmed uu daroniskan uu kasoo qaatay dalka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga uu kasoo qaatay. Markuu labadaa kasoo qaatayna waa kii TPLF adogeed jabkii iyo xasuuqii kasoo gaadhay dagaalkii ka dhacay Dessie Lalibela, meydkooda meel kala dhiga loo waayay, cararkoodina uu gudaha gobolka Tigray uu ku biirshubtay, iyagoo Addis Ababa qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan. Daronis horta markaas wax laga bartay faa'iidada ay leedahay, uu Abiy Axmed wax badan uu ka faa'iiday oo ay baabi'inaysay tiknikada iyo xataa askarta geedaha hoostooda ku jirta ay geedaha hoostooda ugu tagaysay. Midaasi waxbuu ka bartay. Ma hubno inay Addis Ababa, waxaan ka wadaa Casmara, inay taasoo kala haysataa iyaduna oo intaa in leeg iyo in ka badan oo tiknolojiyada ka horeysaba ay haysato, taa ma xaqiijin karo. Laakiin waxaa jirta.
In Etoobiya ay waayadii ugu dambeysayba ay dadaalo aada u ballaaran oo dhanka maaragtay diyaaradahan droniska ama bahasha fiidmeerta ay aad ay wax badan ay ka baratay dagaalka Tigray, oo ra-iisul wasaaruhu uu aada usoo gatay. Xataa waagi dhowtay oo boqorka Imaaraadka uu soo booqday, uu Etoobiya soo booqday, wuxuu u ballan qaaday inuu intiiyo in leegna siin doono. Marka Abiy Axmed isku haleyn xagga droniska aad buu u haystaa. Sidoo kale tiknolojiyadda uu soo bandhigay wuxuu sheegay in ay dhanka raadaarka Etoobiya ay guulo badan ay ka gaadhay, horumar badan ay 6 sano u dambeeyay ka samaysay. Raadaarkooduna uu qaba uu maaragtay uu awood u leeyahay inuu dhaqdhaqaaqyada ciidamada Eritrea iyo hubka ay isticmaalayaan awoodooda halka uu gaadhsan yahay halka ka cabiraba, ama uu sheegayba inuu hub ka hortaga ay samaysanayaan. Marka ma muxuu haystaa qalab qabanayo hubka Eritrea ay isticmaalayso, waa gantaalada ee maaragtay xawaaraha dheereeyo ku taga meelo fog ay qabanayaan, mise hub kale oo wuxuu haystaa ayagoo halkan oo droniska kasi madax bannaan oo na ogeyn, oo waxaa jira ayagoo goobahooda jooga gudaha Etoobiya ee dadka ay dagaalka kula jiraan halka ku burburin kara miyay haystaan? Laakiin Abiy Axmed isku halayn weyn buu haystaa. Inta ay u shaqayn doonto iyo inay u hirgeli ayaanaa hubin. Laakiin Abiy Axmed waxyaabaha uu ku dhawaaqaya ma aha wax la dhayalsan karo. Waayadii ugu dambeeyana waa laga dareemayay Etoobiya in ay awood isbitay, awood ciidan inay isbiday, laakiin awooddaasi de dadka ku shaqayn lahaa iyo dadka ku dagaalami lahaa ayaan lahayn. Inkastoo ay xogaha rasmiga sheegayaan Abiy Axmed waxan waa qowda maqashii un waxbaba meesha ku hayna dara qowda maqashii oo Eritrea cabsi geli, u sheeg hanjabaado kaleete, mucaaradkiisa hanjabi, shacabka Etoobiya maalin kasta wax ay ku qosanaan ama maalmo ay ku sheekaystaan oo kaaga mashquulaan u sheeg. Ninkan waa nin waxaad moodaa madadaaliista ah, maaragtay filimada iyo riwaayadaha sida loo jiro iyo dadka sida loo jeeyo yuu takhasus ku soo galay. Etoobiya iyadoon ognahay xaaladeedu inay tahay mid aada u cakiran, mid kala socota, mid maaragtay kala dhantaalan, mid wada hubaysan oo iswada cunaysa, mid dhufays iskugu wada jirta, ayuu haddana Abiy Axmed maalin kasta hadal hor leh, saacad kasta hadal waxaa kasoo yeedhay ee dadka Itoobiyaanku muddo dheer ku sheekaystaan. Marka waxaan filan u yahayna u badan tahay oon waxbaba ka jirno marka gacanta la saaro ay Etoobiya ay waxay la soo baxdaba ay waayi doonto, wixii la sheegayana uun waxba ka jiri doonina way badan tahay. Laakiin waxaan sugaynaa gacan saarka labada dal, markaasaa la ogaan karaa awoodda iyo jawaabaha ka dhasha.
Inkasta oo Eritrea laftigeedu horta ay tahay dal awood leh oo maxaan ku dhahay 20kii sane ee ugu dambeysay dhanka militariga iyo teknolojiyadda ay iska dhisayeen, haddana warar xoga ah oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in laftigoodu ay Turkiga iyo weliba Imaaraadka oo iyaga laftigooda xidhiidh fiican la leh in laftigooda fiidmeerta ay kasoo iibsadeen oo ay waayadan dambe ku hubaysan yihiin ilaa 8 xabo oo casri ah ayay wargeysyadu tilmaamayaan inay leedahay. Laakiin waxa weeyaan markii taa laga yimaado, dee dad baa ku dagaalama, oo marka hadda teknolojiyadda laga yimaado dad baa dagaalama. Hadda waata bariga dhexe dagaalada ka socda Israel nimanka la yidhaahdo, niman hadda maanta ka teknolojiyad fiican ma jirto. Taangiyadii Maraykanku uu lahaa weliba noocii ugu dambeeyey oo $6.5 milyan la siinaya calaa xaba, waa 6 milyan ya $6 milyan iyo weliba iyo $500,000 ayaa halkii xaba la siinaya.
Oo dollar. Hay.
Waa bahal kaamirooyin horay iyo gadaal iyo hoos iyo meel walba ku leh.
Hay.
Waa bahal maxaan ku dhahay geesihiisoo idil markii la fiiriyo boobayaal baa ku xidhan.
Waan gartay.
Gantaalada uu tuuriyay iyo meeshuu beegsanaya markii laga yimaado ee uu ku beegsanayo maxaan ku dhahay ciidamada ka fog, wuxuu leeyahay waxaa loogu talagalay ilaa iyo 500 ama 250 baa la yidhi, 250 ee askari oo soo weerartay keligii inuu la dagaalamo calashaan boobayaasha ku xidhan.
Hay. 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 Waan. Hay.
Haddana nooca ay tahay wiilal yaryar oo maxaan ku dhahay wadaniyiin oo reer Falastiina ayaa sacabada kaga cabay.
Hay.
Waa arrinta la yaaban yahay.
Waan gartay. Hay.
Marka teknolojiyad baan ku dagaalami meesha ma aha. Ani fikradayda teknolojiyad baan ku dagaalamayna waa yacni waa waxay ka dhigan tahay shimbirayo heesada uu Abiy isku maaweelinayo.
Hay. Hay.
Ee maanta waxa weeyaan ninkii xoog la xabagta goosta wey.
Hay.
Si kasta ood ugu dagaalanto teknolojiyad ugu dagaalanto ama fiidmeertan aad noocyo fara badan aad ka haysato oo kala duwan, sida Bayraktar TB2 oo kale, sida maxaan ku dhaha kuwa Iran sameeye oo kale, waxa weeyaan haddana haddii aadan haysanin dad birta calaashaday oo kuu dagaalama haddaad haysanin, waxa weeyaan oodaada lagu soo jabsanaya.
Hay. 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 Waan gartay.
Markee meesha aad waxaan ka ridayso ayaaba dee muhadad aba, ayaaba ilaala u baahanba.
Ilaalo u baahan. Hay.
Tusaalehaan hadda ciidamada Eritrea waxaa la tilmaamayaa 90 kilomitr bay u jiraan meesha buuraha aan idhaahde ay Bayraktar TB2 ay ka kacayse Faana lagu garaacayo ee gobolka Amxaarada ee Gondar duleedkeeda ah, 90 kilomitr bay u jiraan.
Gobolka Axmaarada. Hay. Hay. Waxba ma jiraan. Hay.
Hal habeen bay yay ma garanay gantaalada haystaan bay kula dhici karaanba, saacad bay kusoo afjari karaan.
Saacad bay kusoo afjari karaan. Hay.
Marka meeshu waxa weeyaan ciidan kuu daacada iyo dad kuu daacada ma haysataa?
Hay.
Oy waxa weeye dagaal marka la gelayana waa inaad dhanka sirdoonka ka dhisan tahay wey iyo wardoonka.
Hay. Hay.
Marka waxaan ognahay Eritreanku maanta inay wardoon ahaan kaga horeeyaan, awood ahaanna ay kaga horeeyaan.
Ha, kaga horeeyaan Ethiopia. Hay.
Sidii hadda ninkii lagu magacaabi jiray Ayale ee xabashiga ahaa ee ka hadlayay, wuxuu sheegay hadduu Abiye tallaabadaa qaado in maxaan ku dhahay Folkaana ma aha, aabba hooyada maaragtay ina ka dhici yuu tilmaamay.
Ee ka hadlayay. Ay foolkaana qarxayso. Hay.
Waana arrinta meesha taallaba.
Waan gartay.
Waana hee arrinta meesha taalla.
Arrinta meesha taal. Hay.
Marka aniga waxaan is leeyahay Abiye deg deg fara badan baa ku jira oo degdegii Oromo lagu yaqaanay ayaa ku jira.
Hay. Ayaa ku jira. Hay.
Marka dagaalka Eritrea hadda maanta uu leeyahay shacabka Etoobiya uu ku seexinayo ee uu leeyahay annagoo halkaa joognaa teknolojiyad ku dagaalamaynaa, waxay u muuqataa shimbiriyow heesa, hees macaan heesa ayay u muuqataa, wax soconayana maaha.
Ayagoo halkaa joogay soo afjarayaan. Waan gartay. Hay. Hay. Ani xataa fikirkaa waan kula qabaa oo waxaan aaminsanahay Eritrea iyo Ethiopia hadday fooda isdaraan ciidan ahaan ama ciidanka lugta ama ciidanka taangiyada haddii la dhaho inaan Ethiopia ayna wax badan iska sii celinayn. Ani hadda ciidanka militariga Ethiopia inuu hal maalin dagaalami karo ma aaminsani. Hal maalin si automatically inuu u dagaalami karo oo Eritrea dagaalkeeda uu ku jiri karo ilaa ma aha. Sababtoo tahay Ethiopia hadday waxa ay sheeganaysa, waxa afka Abiy ka soo baxaya iyo waxa Ethiopia ka jira hadday dhab yihiin, ciidamada Eritrea 5 sano mayna gudaha Ethiopia ku jireen, mayna cashuur qaadateen uu muwaadin Ethiopiana leeyahay, mayna dalkooda ku dhisateen, mayna saraakiisha Eritreanku ku faaneen ama mayna ku gorgortameen ama mayna ku orotameen madaxweynaha dalka Eritrea ani ii magacaw gudaha Ethiopia qaybta joogta, ani ii magacaw si lacag halkaas uga soo dhaliyo. Ninka jaranka Eritreanka ee gudaha Ethiopia jooga ee dhulkan gobolka Tigray haysta, hadduu hal sano joogo dabaq dheer buu dhistaa, lacagta Ethiopianka laga qaado, Ethiopianka isku kala gooshaya afarta gees ka kala imanaya iyo dadka kale ee muwaadiniinta halkaas maraya. Marka hadday arrintaasi jiri lahayd uu Abiy sheegayo, anugu waxaan u arkaa inayna Eritrea halkaasi ku sugnaadeen, Abiy Axmedna guuto yar uu diri lahaa halkaasi, awoodda uu sheegayna uu kusoo afjari lahaa. Laakiin waxay caddaynaysaa inaan arrintaasi waxba ka jirin oo shimbirayo oo heesa tahay oo madadaalin tahay. Bal Abiy waxaad sheegayso aan aragnay, bilow baan leenahay bahasha. Eritrea waa dal military, waa Kuuriyada Afrika la dhahaa, waa dal 20kii sane ee ugu dambeysay dhanka ciidanka xuduudda ciidanka iska dhisayay. Hadda markii ciidamada Eritrea markii hadda muuqaalada Ethiopia tabinayso ee dalkooda ee duulaanka iyo qaalka iyo abuabal iyo hubkeeda ay sheegayso, Eritrea waxaas way ku qosashay. Eritrea ma soo bandhigto wax awoodaheeda, way qarisaa, waxbay ogtahay. Intay kuwada saa u fiiriso ay muuqaalo yar kasoo qaataan, way ku qoslaan. Waxaan anagu waxay leeyihiin waagan kasoo gudubnay goormeed, waxaan kama shaqeeyay Eritrea bartankeeda. Eritrea hadda dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa lamid tahay, waxa u qarsoon baa daran. Waxayna sugaysaa Ethiopia oo askari Eritreana ka dhiijisa. Haddii ciidanka Eritrea gudaha Ethiopia ku jira hal maalin xabad qash lagu siiyo, anigu waxaan aaminsanahay inaan Addis Ababa la seexanayn. Abina maalinka ugu dambeyso uuna dhahaya tii Ethiopia waata wadada kusoo qulqulaysee, kuwii aan dagaalka giyaa soo qulqulaya Addis Ababa laga hortago, la joojiyo, wadanka hala dejiyo, asna inuu iscasile u badan tahay.
Waad mahadsan tahay. Bal qodobka haddaan halkaa ku dilo, waxaynu u gudbaynaa nimankii Tigreega la odhan jiray.
TPLF.
TPLF. Weligeed iyo Allaheedba horta nimanka reer galbeedku way u golduleelinayeen.
Ha, nimankaas si gaar ah oola shaqeeya.
Ha, si gaar ah ula shaqeeyaan. Maxaa nimanka ka soo kordhay?
Nimankii Tigrayga ahaa horta shirar xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray oo looga hadlaya xaaladda dalka Ethiopia.
Kow.
Tigray baa xaaladda dalka Ethiopia uga hadlaya iyo diblomaasiyiin Tigrayga la madhab ah ayaa ka hadlaya. Waxaad moodaa nimanka Tigrayga ah inay si gaar ah ayaga reer galbeed kusoo ogyihiin. Nimanka reer galbeedka ee Maraykanka iyo reer Yurubna cid aan Tigray ahayn dalkan kuma aaminayaan baad moodaa. Xataa Axmaara Allah ka dhigo, nimanka boqortooyada ahaan jiray kuma aaminayaan baad moodaa. Nimanka TPLF 27 sano xilka haysteen inay wax badan ka barteen oo ay danahooda u fuliyeen ayaa muuqata oo reer galbeedku si gaar ah ula dhacsan yihiin. Hadda qorshe waxaa socda Abiy Axmed lagaga takhalusayo. Waan ognahay inay mucaaradada dalka Ethiopia oo dhan ay reer galbeedka shir kula jiraan. Waxaa laga dhaadhicinayaa cidda aan wadano iyo cidda aan Ethiopia u wadno waa inaad taageertaan haddaad qoomiyadihi tihiin. Haddaad see ku taageertaan inigoo qoomiyadihi si ay Ethiopia usii jirto, usii dhisnaato, burburkeeda looga hortago. Abiy meesha waan dhaafinaynaa, waan eryeynaa Abiy, waan caydhinaynaa, laakiin ruux baan keenaynaa. Qofkaas waa inaad taageertaan haddaad Soomaali tahay, haddaad Canfar tahay, haddaad Orom tahay, haddaad Axmaar tahay, haddaad Benishaanguul tahay, haddaad Dhabuug tahay, haddaad Tigray tahay, waa in aad taageertaan qofkaas Itoobiyana ay usii shaqayso oon dalkan la kala gogoyn, oon qolo walba ayna madax banaani ku dhawaaqin oo la dejiyo bahasha ayaa mucaaradka lagala hadlaya. TPLF qorshe waxay isu diyaarinaysaa baa la yidhi digarogasho. Waxay u digaroganayaan Addis Ababa inay mar kale dib u hantiyaan, ay dib u qabtaan, xabad la-aanna ay qabsadaan.
Oo ayaga reer galbeedka laakiin xabad la'aan Addis Ababa si lagu tago hadda way adag tahay. Dadka Itoobiya hubka gacanta u galay. Orama hadduu Abiy maanta intuu ku dhawaaq sida Xayla Maryan, Xayla Maryan baa moogtay si wuxuu isu casilay Tigray waa la yaabeen oo madaxu qac yiri. Bahashii oo socoto duufaantii iyo dibadbaxyadii iyo wixii oo socda unbuu hal mar qolkiisa isku soo xidhay, warbaahin buu u yeertay, iga duubun buu yiri, waa is casilay. Tigraygii war maxaa kugu dhacay? War baasha annaga xalinayni, war nimankan Oromada waan layn lahayn, war maxaa soo casilay ra'iisul wasaare? May uma adkaysan kara waxa socda, dalkii faruhu ka baxay. Abiy Axmed marka waxaa laga baqayaa nimanka Oromada uu hoolaalay ee jidadku uu ku fasaxay qulqulaya qoomiyadaha ku yaacay iyo dhulka ina gadaal ka yaadha waa is casilay. Bahasha meelaha laga qaban karin markaas.
Xogta soo baxaysa ee nimanka Tigreega xulufay raadsanaya, weliba maxaan ku dhahaayay qowmiyadaha dalka Itoobiya xulufo ka raadsanayaan, waxay leeyihiin wax badan baa naga khaldamay 27kii sane ee na dhaafay, dhibo fara badan iyo wax fara badan baan geysanay, laakiin hadda wax badan baan saxaynaa, federalismkana meeshii baan kusoo celinaynaa, qowmiyadda Oromadana meeshaan ka saaraynaa, ina taageera. Marka ma is leedahay inay badbaado u noqon karto Etoobiyadan sii burburayso, Oromadan dhulballaarsiga wadana in ma garanaysaa intii dib loo soo celiyo federalismkii inay laftagooda dhibka ay geysteen wax ka bartaan, ma laga yaabaa?
Anigu waxaan aaminsanahay Tigray haddii soo laabto in loo xiisay Tigray, in Tigray loo xiisay ayaan aaminsanahay.
Haye. Haye.
In Tigray loo xiisayna Oromaa keentay.
Haye.
Tusaale yar baan ku siinayaa.
Haye.
Oromo qaabka ay wax ku wado qaab ma aha ruux muwaadin oo Etoobiyaan uu jeclaysanayo.
Wadalihii miya?
Waxaan anigu ku macnay ma garanayo.
Haye.
Qaabka Oromadu wax ku wado Tigray waa la jeclaysan.
Haye.
Tigray waa la jeclaysan.
Haye.
Tigray sababta loo jeclaysanaya kuu sheegi.
Haye.
Oromadu waxay dadki waxay leedahay anaa ina wadan leh, waa in aan dilo oon baabi'iyo iyo in aan oromiism ka oromo aan ku beeriyo oo oromo noqda iyo in aan laayo, labadaas mid waaye.
Haye. Haye. Haye.
Nolol aan oromo ahayn ma jirto ayay taagan tahay. Tigrayna waxay taagan yihiin, Tigray horta waxyaalo badan baa ka khaldamay oo dee nimanka qudhigooda awood masiisa awood dad waqti badan ku daahdo waxyaabo badan oo aad ismoodaa yaa jiraya. Nimanka Tigray wax badan ka khaldamay oo ay sixi doonaan, welibana ay barwaaqa sooran Tigray isu bedeli doonaan, barwaaqa aan Itoobiya dhammaanayn ayaan aaminsanahay oo Itoobiya kusii wada jirayso. Tigray waxay ahaayeen niman federaalism ah oo ogal qoomiyad kasta dhulkeeda inay haysato, qoomiyad walba inay awoodeeda ciidan, dhaqaalaheeda, midnimadeeda, xisbigeeda ay awood u yeesho inay ka dhigato aaminsan bay ahayd. Taana dadka Itoobiya oo dhan baa ku raacsanaa. Dadka Itoobiya oo dhan dhammaan 100% way la dhacsanaayeen, 100% way la dhacsanaayeen. Halka qodob ee la diidsanaa wuxuu ahaa dilka. Haddii maanta Oromo aan la iska qabanin Itoobiya dambe horta lama arki doono. Horta federalism wuuba tegay haddayba dheelmeenba oo haddaaba u baahan inuu waqti lasoo yeegaleelo, waqti buu u baahan yahay federalism in lasoo yeego, waqti buu u baahan yahay inay Oromada dhulkii dadka laga celiyay Axmaarada hadda qabsanayaan. Tigray hadda meel u maraan bay leeyihin, mar hore ay qabsan lahayn, waxay ku dhawaaqeen dhulka Tigray annagaa leh, inkastoo Tigray dee niman birta calashadiin oo dhulka Axmaarada ka sokeeyay. Axmaarada hadda waxaa la sheegayaa dhulkii laga qaxiyo dhan inay Oromadu degayso oo maleeshiyaad hor yaacayaan dhulka iska jeexjeexanaya oo dhahaya waa dhaxal aan Axmaara ka helnay. Soomaalidu waad aragtay hadda la dhal rooyay aamustaan afkii juuqda gabay. Ilaahay Tigray noo soo celi bay Soomaalidu leeyihin si aan nalooga celiyo nimankan oo naloola dhaho war Ormo iska celiya, naloo dhaho Ormo aan Addis Ababa dabada aan ka riixayn loo helo iska celino ku yaacano dhulka aan dhulka oo dhan xoog uga saaro, Ilaahu noo soo celi baa laleeyahay. Marka Soomaali iyo Axmaaro, Benishangul, Dhabuug, war qolo walba oo Etoobiyaan ah Ormo marka laga reebo Tigray bay maanta la safan yihiin. Soomaalidu maanta Tigray bay u baroor diiqaysaa, sababtoo tahay fursad waxaan haysanay aan iskaga celina qayrkeed. Tigray dhul nagama dhaxaynin annaga, Canfar iyo Oromo iyo darsi nala ah, labada qolo waan ka adkeen. Ma ahee meel kasta cabasho waxay geenayaan Soomaalida dhulka naga qaadanaysa ayay geenayaan. Dad xor ku nool baan ahayn, dad qab iyo awood laan ahayn. Yaa awoodda naga qaatay? Yaana baabi'iyey ciidanka naga, yaa liqay, yaa baabi'iyey siyaasaddanadi, yaa cunay, yaa dhulka naga qaatay? Oromaa qaadatay. Tigray baan ka doorbidaynaa. Tigray waxaan leenahay wixii aad geysateen Ilaahay baa nagala xisaabtami, annagu awoodayna nagula xisaabtamo haddaan aargoosana meel kale naga gogoos.
Soo laftigooda dad mayna laynin oo dadka si dadban umayna xukumaynin, oo waa kuwii dadka laynayay ee ilaa Soomaaliya gabro uu ka talinayay. Iyaga laftooda soo lama dhigi kara masiibo kale ay ahaayeen, laakiin Oromadan hadda dhulkii la wada wareegaysaa ka daran.
Waxba waxaad kaga tanaasulaa jira oo Oroma dilkeedii, Tigray dilkiisii waxaan kaga tanaasulnay dhibaatada Oromada ay wado.
Haye. Haye.
Oroma hadday maanta dhila war Soomaaliya dhulkiin waa inay xor, inama rabna dowlad xun baa iska jirto iyo maamul xun oo nagu habsaday oo dadka gaajo ku baabiyey haba jiraan, laakiin dhulkaaga haddii lagu magangeliyo Tigray baana u xiseen. Tigray waxaan ugu xisnay dhul la'aan baa nahay maanta, cayr baan nahayba, dhul lama hayna, dhaqaale lama hayna, maxaan haynaa?
Haye.
Maxaan haynaa? Wax gacan noogu jira male. Tii baan usoo laabanaynaa wixiina kala gaadhay anaga Tigray waxaan leenahay halkaan ku kala joogno, halkaas aan ku kala joogno.
Federalismka la ilaaliyo.
Federalism wax walba ka horeeya.
Haye.
Wax walba Ethiopia federalism baa ka horeeya.
Haye.
Maanta hadday Tigray buug waraaqa buugaas soo xoqdaan oo ah xilkii baan rabnaa inaan qabanno, waan hubaa wax ka hor iman inuu jiro.
Haye.
Waa Oromo, Oromana 2 maalin baa la layn.
Haye.
Dib dambana Oromo hadday dhahdo mudaharaad baan samayni, looga yeeli mahayo.
Haye.
Waa la isirsafayn.
Haye.
Mudaharaad dambe Oromo ay isku daydo, aabbahood bay ku wasayaan. Ma fahantay? Oromo xanaaq baa iga hayaani, Oromo xanaaq baa iga haya.
Haye.
Qaabka ay u fikirayaan yaan ahayn wax bini'aadnimada iyo wax galaya maaha. Bini'aadnimada ka baxsanta Oromo waxay rabaan.
Haye. Maxay rabaan?
Waxay taagan yihiin dadka Etoobiya labaan u qaybinay, waa Abasiini oon xabad ku baabiinayno iyo inta kaloo Oromo ah
oo dhulkoodii qaadan.
Oo dhulkooda qaadano.
Haye.
Ama waad guuri ama Oromaad sheegan. Iga qor, hadday Oromo 10 sano soo socdo fursaddan ay siisayso, inaad arkeen hal qof oo Soomaalinimo sheegan kara Haa, waxaad arki doontaa nin dhahaya seedigay baa Oromaha, walaashay buu qabaa iyo gabadhoodan qabaa oo reerkan ka tirsana ayaad arki doontaa.
oo deegaanka ku nool.
Ma fahantay? Marka waxba waxbaa looga hortagaa.
Hey.
Oromo qaabka ay wado Tigray baa lagu beeri, Tigray waa lasoo dhaweynayaa. Hadda xogta rasmiga waxay sheegaysaa inay mucaaradadii o dhan la shirinayo oo reer galbeed kasoo dhaadhicinayaan inaad qoomiyadihiina oola tagtaan markaan barnaamijkan ka takhalusno, ninka aan keenayn inaad taageertaan, inayna qolo walba ayna xabad bilaabin oona qolo walba aan go-ayno Ethiopia burburtay ayna dhihin, sidii loogu wada iman lahaa miiska wada halkaas ku yimaado, dowlad loo wada dhan yahay oo federalism timaado. Hadday Tigray yimaadaan, waxaan aaminsanahay dadkii ay godobta ka galeen ee nafsiga ka galeen inay raaligelin siinayaan sida Soomaalida oo kaleeta, welibana baawarku inuu Soomaali noqon ayaan aaminsanahay.
Saasaad aaminsan tahay?
Saasaan aaminsanahay.
Waa garanay. Qodob baa inoo laaban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Maalintii shalay 500 oo cagaf cagafyo ah bay Oromadu geysay gobolka Faafan oo dadkii deegaankaasi u qaybisay oo dhaheen beeraha lagu fasho oo waxa lagu qoto oo keliyaasha ha la isticmaala bahasha. Taasina lama marinin wasaaradda, aan idhaahde beeraha lama marinin oo Oromaaba keentay Ayadu keentay.
Oromaa keentay.
Qofka muxuu ahaa arrintaas?
No, arrintan waa arrin la yaab leh, dadka oo la yaab leh. Xalow dhan baa baraha bulshada la dhex waday.
Hey.
Oromadan dhulkii Soomaalida ay sheeganaysaa.
Ko.
Horta waa kaan ognay sugnayn ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo Shimelis Abdiisa, madaxweynaha Oromiya, waayadii ugu dambeysay waa kusoo laalaamayeen Tuli Guuleed dhulka beeraha. Beera aan dhul ayna lahayn dad soo boqon xayd madaxweyne xageed ku aragtay beer uuna lahayn madaxweynihii iska lahaa oo la ogeysin la imanayo? Xageed ku aragtay oo lasoo booqanayo oo sawirro lagu galayo oo la yaabayo quruxdeeda? Dadkiiba waxaa lagu leeyahay waa maalgelinaynaa dhaqaalaha meesha. Dee Oromo waxay aaminsan tahay waxaan hadda ka hadlaynay. Soo hadda mayna dhihin xoolihii Soomaalida lama dhoofin karo, canshuurtaas ayadu ma qaadanayso. Dee beerihiina iyadu goosata oy hormarsato, ay cagaf cagaf iyo wax kastoo beerahan wax soo saarka keenaya ay keensatay. Wax u diidaya? Wax u diidaya male, wax u diidaya male. Waa nin ku qaatay waaye hantidaadi baa laleeyahay. Geeli Afdheer joogay baa laleeyahay Kenyana uma tallaabi karo, Soomaaliya uma tallaabi karo. Waa in intii Hargeela laga soo kaxeeyo iyo Jarati laga soo kaxeeyo lagu canshuuro Oromiya iyo Canfarta la geeyo, halkaa lagu gadaa laleeyahay. Beer Tuli Guuleed ku sheegta xaggee ka sugi? Xageed ka sugi? Taasaaba la diyaariyey oo hadda la hirgeliyey oo bilaabatay hawsheedii. Marka Oromadu beerihii bay la wareegtay, dhaqaalihii bay la wareegtay, meel kasta wax soo saar la wareegtay, dhulkii bariiska iyo qamadidu ay kasoo baxaysay ayay la wareegtay. Ma fahantay? Dhulkii maal gashanaysaa dadka loo keenay waxaa la cagaafta ninka iskale. Waxayna Oromadu aaminsan tahay dee xataa ayadoo siinayso inuu Soomaali yahay aragto oo inuu hadda deegaanka Soomaalida ka amar qaatay ay ogtahay, waxay ogtahay mustaqbalkan ayadoo qaadan doonto. Waa easy bixi, easy dhaqaale iyo hagaaji meesha ii qurxi waay, waa easy qurxi. Waxaan maqli jiray Kismaayo waayadii niman galable ahaan jirtay, waagii ay Barre Hiiraale iyo isku haysan jireen iyo Morgan iyo Axmed Madoobe iyo ama in Cumar Jesim u ahaa ay isku haysan jireen ayaa la dhihi jiraa, la yidhi markay rabaan niman baa rabaa inay wax soo weeraraan. Tusaale ahaan Barre Hiiraale raba inuu Kismaayo soo galo oo galabta uu qabsado, wuuna ogyahay inuu qabsan. Nin walba galabka uu soo galayo hal weerar oo lala yaab cajiib soo qaaday inuu qabsan wuu ogyahay, laakiin inta beri uu haysan doono iyo bisha uu haysan- 2 bilood haysan doono war uu hayn jirin, laakiin weerarkiisa wuu ogyahay inuu yahay mid guuleysanaya qaabka uu u aadiyay qaabka. Marka waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysa waxaad soo diray dhowr nin oo shacab ah, ciidankaaga aad soo diray, magaalada ay soo galayaan. Waxaa lagu leeyahay guri hebel iisa calaamada, guriga iisa calaamada, guriga waan ku aroos galaya, naag baan geysanaya, ama gabdhaha xoogga lagu ama ninka kii naag watana naagtiisa ay kaag dhowdan way imanaysaa. Guri hebel lambar igu soo qoraa lagu leeyahay, magacayga kusii calaamadeen. Marka guriga albaabkiisa aad magaca ku qari hebel hebel hebel, ninka shacab wayna la arkaya wada qoraysaan. Hadhow raggii saraakiisha markay haddaan guriga waad iisi qabataa lagu leeyahay, guri qurux badan oo filla ah ayaa usii qaban. Marka Oromadu hadda barnaamijkeeda waxaa waaye easy barbaari beerta, easy hagaaji. Hadhow kole waad carari doontaa, laba mid baad soo geli. Dee inaan inta hal xabada madaxa kuursan kaa tuuro midkaan cidna la weydiin aan qaato, iyo inaan markaad yartaba aad kasii qaxdaba aan wax badan kugu dhufan adna aad gurto may noqon. Laakiin waa easy barbaari, easy barbaari, ii barbaari maarta, ii barbaari wax beerta ii barbaari waay. Kama aha Soomaali jacayl iyo Soomaali ugu deeqayso, laakiin waxay leeyihiin reer Tuli Guuleed waxaasoo dhan baan isiinay, reer Qolij waxaasaan isiinay, waa noo sii barbaari beerta, noo sii barbaari. Marka barbaarma, laakiin taa waxaan rajaynaynaa biidnillahi kariim Oromo Ilaahay inuu musiibo u bixin doono oo waddankana federalism lagu celin doono, Oromaan xilkan ay ka takhalusi doonto. Qorshayaal halis ayaa socda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido oo isagu ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya.
Waxaan kuugu darayaa sheeko yar baan kuugu darayaa oo maarata iyadana tanoo kale u eg.
Hay.
Waxaa jiray nin qolo bahalkii joogta gobolka aan idhaahdee magaalada Jijiga joogta oo reer Jijiga ah.
Hay. Hay.
Reer Jijiga markaan ku dhaho waad garanaysaa.
Hawaan garan reer Faafaneed.
Haa.
Hay.
Ayaa niman odayaal ah waxay soo mareen mid ka mid ah xafiisyada dowlad deegaankay soo hormareen.
Waan gartay.
Baadiyahay ka yimaadeen.
Hay.
Nin baa marka yaa hor fadhiya.
Hay.
Nin yaa hor fadhiya.
Yaa hor fadhiya. Waan gartay.
Inta badanna dee dowlad deegaanka Soomaalida ee nimanka waashmaanka ka ah dee ilaaliya ee hor fadhiya ee burhka haysta waa Etoobiyaan.
Ha. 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 Waan gartay.
Etoobiyaankaasi waa Etoobiyaan gaboobay ama waa Xabashi ama waa Oromo, inta badan Xabashi bay u badan yihiin.
Hay.
Waa niman gaboobay, way burhkaasu iska haystaayo, waxa weeye in yaroo mushaara ayuu qaataa, wasaaraddu siisaa.
Ayuu qaataa. Hay.
Odayaashiibaa marka ninkiibay fiiriyeen.
Waan gartay.
Aad bay u fiiriyeen.
Hay.
Way istuseen.
Hay.
Markaasaa waxaa la yidhi qaar ka mid ah waxay dhaheen, war ninkan hebelow ma garanaysaa?
Hay.
Qaar baa garanaya, ma garan.
Hay.
Ninkii baa salaamay. Salaam naafi buu ku yidhi, gacanta u taagay.
Waan gartay. Hay.
Mana garanaysaa buu ku yidhi.
Hay.
Waadan garanayaa, waadan garanayaa buu ku yidhi.
Hay.
Ninkii baa lagu yidhi, ninkanu muxuu ahaa?
Aja. Hay.
Ninkan odaygaad salaamaysaan muxuu ahaa?
Hay, muxuu ahaa? Haddana garanaya.
Haddana saas u garanaysaan.
Hay.
Wuxuu ahaa ninkani ciidamadii Dargida ayuu ku jiray.
Hay. Waan gartay.
Taliyuu ahaa, laba xidigluu ahaa.
Hay. Waan gartay.
Ciidanka marka joogi jiray maxaan ku dhahay gobolkan Faafani joogi jiray yuu qeybta maxaan ku dhahay wuxuu u xilsaaraa beeraha.
Hay.
Hagbadda beeraha, inuu hagbad yaana dhihina, in dhaca beeraha dadka reer Faafaneed ayuu u xilsaaraa.
Yuu xilsaaraa. Waan gartay.
Qaabku ugu dhici jiray marka ninkan wuxuu uga dhici jiray, way wada garanayaan oo hadda inay qaarkoodna dhegeysanayaan baa laga yaabaa.
Hay. Hay.
Ninkan ciidan buu la soo bixi.
Hay.
Beer baad abuuran.
Hay.
Beerta waa Tuli Guuleed iyo dhulkan Faafan iyo dee beerahan wada faraha badan wey.
Hay.
Dhulka wuu yaqaano ninku Jijigu, dee bergeedka weyn buuba laba xidigle ka yahay.
Waan gartay.
Ciidanka gaarka ah markay beertu go'do ayuu ciidan la soo bixi.
War ku xisaabtan waqtiga go'ayso.
Wuu ku xisaabtama, wuu garanayaa.
Hay.
Dadkina wuu wada garanayaa.
Hay.
Wuu u imaanay.
Hay.
Beertaadii aad goosatay markii jawaanadii iyo wixii aad haysatay aad ku shubato iyaa dusha laga tirin.
Hay. Waan gartay.
Dusha yaa laga tirin.
Ayaa laga tirin. Hay.
Divide by two baa loo kala qaaday marka.
Hay.
Beertaadii.
Divide by two.
Divide by two.
Yaa loo kala qaaday.
Haa.
Hay.
Tusaale ahaan 100 kish baa kaaga soo go'day.
Hay.
50na waxaa iskale ciidanka meeshaa degan.
Hay.
50na adiga iskale.
War ilaah. Hay.
Meel walba oo marka beer ku taalo waa 50 kish, waad ku xisaabtamaya.
Hay.
50 kish barbar baad u dhigi, ayaguna waxa weeye barbar.
Hay.
Ayagana 50kaasay qaadanayaan.
Waan gartay.
Marka odayaasha waxay dhaheen ninkanu waa ninkii naga qaadi jiray raashinka.
Asagaa. Raashinka.
Weliba waxaa u dheereed bay dhaheen intuu soo yimaado tusaale galleyda oo kale 50 ciidan uu soo qaadan oo ula wata.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Qaarna waxay wataan maxaan ku dhaha qoryihii bay wataan.
Hay.
Beertii galleyda markay galleydu baxdo yay soo dhexgeli.
Hay.
Kiish dhuxulana dee baabuurku soo saaran.
Hay.
Beertii baa la dhex imaan. Waa 50 nin ama waa 100 nin.
Waa la duban marka.
Waa la dubanba.
Wada beesha.
Juuna kama dhigi kartid, bal adigu si
War ilaahay.
bal adigu waxbay ku xusuustaa.
Waxba waxbay ku xusuusisaa. Hay.
Juuna kama dhigi kartid.
Kama dhigi Hay.
Bal waxa weeyaan waxay ku dhihi waxa weeyaan markii dee beertu ay beertu ba caanay leedahay ma garan.
Hay.
Noo soo guro sabuulada, noo soo guro.
Hay.
Ama dabka galo, dabkaad u geli.
Hay.
Oo ciidanka dabka u geli.
Hay.
Kiish dhuxul inta meesha laga soo dejiyo.
Waan.
12-ka maanta weli baad u dubi.
Hay.
Markii casarkii maqribkii la gaadho ayuu afirinba loo yeedhan, kadibna way wada bixi.
Hay.
Horta reer Jijigadu dhib noocaasa iyo soo mareen dadka kale aan la qabin.
Hay soo mareen. Hay. Waan gartay.
Dadka kale dee waxa weeye inta badan jabaadihii baa iska jiri jiray, tii Soomaali Galbeed baa jirtay, Nasrullah baa jirtay, maxaan ku dhahaa tii dan baa jirtay. Dadka kale iyagu xabad baa lagu leyn jiray.
Hay.
Laakiin gobolka Faafan gobolka Faafan iyagu waxay ahaayeen haddayba naruuro heleene.
Hay. Hay.
Intii dowlad deegaanka intii meesha la geeyey maxaan ku dhahay haddii behe kuusama ogol yahay caasimadana laga dhigay dowlad deegaanka Soomaalida ee ummadii oo dhan intay u qaxday meesha lala tegay ayaa dee layska celiyey.
Ha. Oo dhibkii lala qaybsaday. Ah. Ha.
Laakiin waagii hore waxa weeyaan xataa gobolka hadduu dhaco kamayna bixi jirin Jijiga.
Waan gartay.
Ninku waxa weeyaan kama baxayo qolka gurigaada, kama baxaysid.
Hay.
Waxaa kuu dhex yaalla bahal baa kuu dhex yaalla ku kaaji qolkaaga, sariirtaada madaxeeda ku yaalla. Dadkii reer Jijiga way wada garanayaan.
Hay.
Dad horta saa u ciqaaban bay ahaayeen.
Yay ahaayeen.
U ciqaaban bay ahaayeen.
Hay.
Maantana waxaaba lagu leeyahay guddoomiyaha gobolka Faafan way wada garanayaan maanta jooga ayaa Oromadii dhulkii ka iibinaya.
Ah.
Ka iibinaya oromadii.
Dhulkii ku iibinaya.
Hay.
Wuxuu ka iibiyey maxaan ku dhahay, dantii guud buu ka gaday, iskuullu ka gaday, dhulal buu ka gaday.
Iskuullo ka gadaya. Hay. Hay.
Way wada qaateen, majijay kala bar bay wada qaateen.
Hay.
Marka iyagoo dhibkaas soo maray oo taariikhdii garanaya ayay haddana u sacbatumayaan in ma garanaysa oromismkii lasii maarta lasii xoojiyo oo gobolka Faafan oo ah dhibka meesha ugu badan oo ku dhici doono inaynan aada arkaynin hal wiil oo ka hadlaya, hal kood oo ka hadlaya maarta, xataa qurba jooga ka hadlaya maarta, wayba hurdaanba.
U sacbatumayaan. Sii xoojiyo. Hay. Maba jiraba, maba jira, dadku way hurdaane. Hay.
Marka dhibka jira waxa weeye, dadna waa dad rab weligood lasoo gumaysan jiro, u macanasoon in ma garanaysa la karbaasho, u nugul wey, sida dadkan hadda gobolka Faafan dega ee meelahan uu dega wey.
Ha, gumaysi u nugloon. Ha. Hay.
Dadna waa dad aan ogolayn oo madaxa ciidda ka ceshan oo weligood iska celiya bahasha.
Hay.
Bahasha weligood iska celiya, sida gobollada kale dee way iska celiyaan.
Iska celiya. Hay. Hay. Waan gartay.
Gobolka Faafan laakiin markii si loo fiiriyo waa gobolka ugu xun, ugu nugul wey, wayba hoganba, way hee, way hoganba.
Ugu nugul gumaysiga. Hay. Way hoganba. Hay.
Wiilashooda dhalinyarada ah ee ku nool, maxaan ku dhahay, gobolka Faafan ee Jijiga jooga, waxaad arki iyaga oo, maxaan ku dhahay, baangada iyo bahalihii u wata, iyay u wataan.
Walaalkii yuu wataa oo u xiniya weyn yahay, isagoo orom ka dhiijinaya.
Nin walaalkii gobollada ka yimid buu wataa. Weligeed arki u xiran wey, weligeed arki maysid hal nin oo dhabuub ama ummadda kale u qaadanaya, wallahi baad arkayn.
Hay. Waan gartay.
Hadda weligaa ma arkayso Jijiga, anaa aad ugu aqaana.
Hay. Ma arkaysid.
Habakaya carruurkaasi waa been hay dheheen dadkiina dhegeysanaya.
Nin reer Jigjiga budh la boodaya oo dhahaya nimankan ka hortegaya.
Nin reer Jijiga bur wata haddaad aragto, nin reer Jijiga bur magaalada dhex wata haddaad aragto oo weliba gobolka Faafan ka soo jeeda, waa nin maya, waa nin reer abtilooyahoo meel kale ku soo koray.
Meel kale kusoo koray.
Ma gobolka Qorxi buu ku soo koray?
Wakaas.
Ma wuxuu ku soo koray Faafan buu ku soo koray?
Hay.
Ma wuxuu ku soo koray Nogob buu ku soo koray?
Hay. Hay.
Waa nin halkaa ku soo koray ama reer abtilooyaha ama gabadh ka qaba halkaa ka soo joogo oo haddee dhiigle dhiigle.
Waan gartay. Oo la yiri dhasho dhiig leh oo garanay nimanka waxay galaan waxay gudaan.
Haa, ninkaasu, haa, ninkaasu waad arkay isagoo bur wata ama iska celinaya xabashi ka yimid, maxaan ku dhahay, Itoobiyada sare ka yimid waad arkay.
Hay.
Laakiin nin gobolka Faafan ku dhashay, weliba dadka gobolka Faafan weeye, oo bur wata haddaad aragto, ama niman reer Qorxi u wataa, ama reer Shabeelle u wataa, ama reer Afdheer buu wataa, ama reer Daawo u wataa, ama wuxuu wataa reer Mooyaale u wataa.
Hay. Hay. What? Hay. Hay.
Laakiin inuu xabashi uu u taago baalkii ama feer ku dhufto waa habeenka xaalo tagay.
Wala waa arrin laga xumaado waay.
Ma garatay?
Hay.
Horta dadka noocaasa in laga tacsi qaata ma aha.
Hay. Laga tacsi qaato.
In laga tacsi qaata sideedaba ma aha.
Hay.
Waa dadka la xoreynaya ee mustaqbalka ya bahasha laga leeyahay weeye horta.
Yaa waay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Nin baa ka soo baxa.
Hay.
De ninkaasina waa nin aan sheegayna gobollada suka ku nool.
Wakaas.
Weligaa ma maqashay geed walba dhacankiisu dhalaa?
Waxaa.
In maanta guddoomiyihii gobolka Faafan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, uu dantii guud Oromo ku wada wareeji iyo xabashi, oo haddana ayna iska qabanayn, oo wax may dhiimanaya aad arkayn, oo wax xisbi ayagu ay leeyihiin oo ka hadlaya aad arkayn.
Soomaalida Oroma ka doorbido. Wax laga xumaado waay.
Ma aragti wax xisbi ayagu ay leeyihiin oo aad ka hadlay maaragti?
Ma jirto, lama arkayba.
OFC waa ummadda kale hal hal baa kaga jira iyaga.
OFC.
OFC xisbiga ONLFta xabad xabad baa kaga jiro, magaras iyagana way ka wada baxeen.
Hay.
Wax ka hadlay sideeda
OFC du waa OFC Oroma, waa aan dhahan oo kuwii Ibrahim yaa.
kii Ibrahim Dheera wadaa dee.
Ibrahim Dheere waa xisb FEB.
Feeb baan u wadaa, feeb baan u wadaa, feeb baan u wadaa, feeb wax wax yar baa kaga jira reer Faafaneedka.
Wax yar baa kaga jira reer faafaneedka.
Ciisihii waxay u badan yihiin qoladan kale u badan yihiin. Marka bahasha war intaad isnoolaysaan gobolka Faafan, intaad isnoolaysaan magaalada Jijiga ummadda aad ku wareejinaysaan, horta ka fiirsada.
Ka fiirsada.
Dhaxalka ummadda ilmihiina aad siinaysaanna ka fiirsada, aad ooga tegaysaan.
Waa hawl fiican, dardaaran wanaagsan.
Maxaad ku talin lahayd?
Anigu waxaan ku darayaa horta dadka deegaanka Soomaalida dee kolley si weyn bay nooga warhayaan, oo anagu dee waxaan u taagannahay dadkan sidii wax looga ifin lahaa, dadkan wax loogu sheegi lahaa, dhulkooda ay u dhacsan. Annaga waxaana waxa lexjaal aan haysa, annaga lacag nooguma siiyaan qayladan aan qayliyano, laakiin lexjaala waxaan haysa dadka inaan baraarujino inay halyeeye soo baxaan dhulkooda ee ka dhiidhiyaan oo dalkooda u istaaga, sida gobolka Faafan oo ahaa meesha ugu horeysa la qaadanayo ama reer Faafaneed macir bay degi doonaan mise dhul. War dhul lama helo, dad waa la hela. Reer Faafanow, inigaa la rabaa baasha inaad bilowdaan, dadka kalena ay idin soo raacaan. Marka waxaan leeyahay anigu barnaamijkan ha la fogeeyo meel fog, qof kasta oo Soomaaliya gurigiisa ha loogu geeyo, ma fahantay? Meesha uu joogo ha loogu geeyo si ay Soomaalidu.
Commentigana waa muhiim.
Commentuna waa muhiim. Fikradiina ayaad noo soo qori kartaan, araahdiina ayaad noo soo dhiibi kartaan. Waxa dhabta jira meelaha aana xog rasmi aana ka helin ee qarsoon, cidda waxaana ogeyn jirin ee nala soo wadaagi karta, een halkan aan ka baahino ama iyadoo aan sheegi karin oo meesha ay joogto ayna wax ka sheegi karin ee codkeeda la cabsanaysa, annagaa gudbinayna, annagaa u taagan deegaankan sidii loo difaaci lahaa, sidii maaragtay Oromo la dhihi lahaa waxa fikirka aad wataan ee ah ilaa Saylac Ilaa maaragtay ocean baddan Soomaaliya meel kasta waan qabsanaynaa. Fikirka Oromada si loo fashilin lahaa baan u taagana. Marka barnaamij sii sheergaraya, meel fogeeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin.